Ummadda Soomaaliyeed wada salaamay. Waxaan leeyahay hambalyo, ciidkan ciid fiican weeyaan. Waxaa weeye ciidkii hore waxaan ku ciiday Hargeysa, ciidkan waxaan ku ciiday Muqdisho. Hooyaday baan ka salaamayaa iyo aabbahay iyo walaaladay.
Ciiddii hore waxay iga duwan tahay ciidan. Ninkan hadda oo mikrofonka rabo inuu ku hadlo, ciiddii hore wuu yaraa, ma ii suurto gelin inuu ciidan siduu hadda oo mikrofonka wax walba ugula qabanayo in ciid hore ugula qabto. Taasaa igula farxad badan maanta inuu ila ciidayo wiilka iyo curudka Maxamed.
Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan ka soo hadlayaa waddada caanka ah Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Guud ahaan geyga Soomaalida ay degto maanta waxaa lagu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfitriga. Bulshadan qaybaheeda kala duwan oo aan la dhex qaadnay codbaahiyaha Kaab ayaa waxa ay muujiyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan maalintan ee guud ahaanba ku weyn caalamul Islaam, gaar ahaana Soomaalida. Intooda badan waxa ay salaada Ciidulfitriga ku soo oogeen masaajidka Isbahaysiga Islaamka oo aan sidaa uga fogeyn madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa nala hadlay iyaga oo hambalyadooda la wadaagay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa dhawahay, magacii waa Maxamed Sheekh Nuur Isaaq oo ku magac dheer Kolkooliyo. Alxamdulilah, ilaah maad iskale ee nagu soo gaarsiiyey bishaan si nabada, caafimaad qabna, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa Ramadaanka ramadaankiisa inuu Ilaah nagu gaarsiiyo mid khayr qaba ee barakeysan. Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda xigta insha Allah Ilaah nagu gaarsiiyo nabad, caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Maanta isbeysigan kusoo dukanay, alxamdulilah. Waxaan ka imaaday degmada Xamar Jajab, gaar ahaan xaafad la yidhaahdo Waayaabe. Inkastoo aad ay noogu duwan tahay ciidani ciidihii hore ee hore u soo marnay. Waxaan halkan ka salaamayaa, ilmaami hadalku ma jiro, hooyadeeda macaan Caaisha Maxamed iyo dhammaan familkeyga iyo inta maqalkeyga iyo muuqayga taqaano. Gaar ahaan dhammaan waxaan salaamayaa oo taaniyadda iidaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo dunida dacaladiisa ay ka joogaan.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Liibaan Maxamuud Maxamed Shuuriye. Maanta waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciidihii hore ciidan waxay ugu duwan tahay in hal mar la wada ciiday oo maanta hadda waxa saa ujeedaan masaajidka isbahaysigaan kusoo tukannay aniga iyo wiilkayga iyo xaaskayga. Marka waxaan leeyahay meel walba ummadda Soomaaliya ay joogaan ciid mubaarak. Si gaar waxaan u leeyahay hooyaday macaan Asli Axmed Geedi iyo aabbahay iyo xaaskayga aad aan u jeclahay Safiyo Xuseen Jiinow oo haddaba ii dhow. Waxaan leeyahay midda kalena dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciiddii hore waxay iga duwan tahay ciidan. Ninkan hadda oo mikrofonka rabo inuu ku hadlo, ciiddii hore wuu yaraa, ma ii suurto gelin inuu ciidan siduu hadda oo mikrofonka wax walba ugula qabanayo in ciid hore ugula qabto. Taasaa igula farxad badan maanta inuu ila ciidayo wiilka iyo curudka Maxamed. Marka waxaan leeyahay iyo wariyaha dhammaan waa in salaamaa, ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed wada salaamaya. Waxaan leeyahay hambalyo, ciidkan ciid fiican weeyaan. Waxaa weeye ciidkii hore waxaan ku ciiday Hargeysa, ciidkan waxaan ku ciiday Muqdisho. Hooyaday baan ka salaamayaa iyo aabbahay iyo walaaladay oo dhammaystiran baan ka salaamaya. Ciid mubaarak, macna ciideen baa leeyahay. Ummadda Soomaaliya meel kastay joogto ha raaxaysato. Waxaa weeye ciidka ugu fiicnaa weeyaan.
Bal ka waran Muqdisho ku ciidaysa ciiddii ugu horeysa dabcan?
Haa, ciidi waa ciidda waan ku ciiday Muqdisho ku ciiday, ciiddii horena waxaan ku ciiday Hargeysa. Marka waxa weeye aad iyo halkan waxaan ka hambalyanayaa inaan meel kasta lagu ciidi karo Soomaaliya, Soomaalidu isku mid tahay, ay walaala yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kasta Soomaali Maxamed ay joogto. Si gaara waxaan u salaamaya hooyaday iyo aabbahay oo si gaara aad iyo aad aan u salaamaya iyo walaaladay aad iyo aad u salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliya meel kasta joogto.
Magacaygu waa Mahdi Ismaaciil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee joogto waxaan idhahaynaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciid wanaagsan wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Waalidiinteyda, qaraabadeeda, qof kasta oo qaraabadeeda ah waa salaamaya iyo ummadda muslimiinta ah oo Soomaaliya iyo abtiyaasheeda.
Isbahaysiga Islaamka maanta kusoo tukatay, degmada ka imaatay?
Degmada Waa Beri. Waxaan ka imaaday degmada Waa Beri, waxaan kusoo tugtay masjidka Isbees.
Magacayga waa Maxamed Ismaaciil Nuur.
Ciid wanaagsan baan idhahayaa muslimiinta dhammaan joogaan dunida dacaladeeda. Ciid wanaagsan macal ciideen. Waxaan
Ciidan iyo ciiddii hore adi ahaan maxay kaaga dhigan tahay? Maxaa farqi u dhexeeya?
Ciidan waa yaraa ciidan, laakiin hadda waa weynaaday.
Yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamaya hooyaday iyo ayeeyaday iyo dhammaan waalidiintay iyo dadka Soomaaliyeed.
Ciid wanaagsan.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.